Badda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayoo soo galay maskiidkii. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodii buu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarka dusheedii. Wuxuu uhi: "Labadaa markaan arka ma joogi kara," buu dhahay. Ila yaabi nebigu. "Ilaahow, labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac," buu nebigu. Labadu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaa? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun. Maxabbadii ahlalbeytkana shiicadu waataa la weecatay. Buqdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa, qaansada waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabbadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yidhi: "Ma joogi kara markaan arkee. Ilaahow, ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac." Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein, uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaarayay. Dhinac nebigu Xuseenna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Wuu dhunkaday, wuu dhunkaday. Xaabis bin Alaqrac, nin reer miya, ayaa nebiga u yimid oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa?" "Haa, waan dhunkanaa," buu yidhi, "waa ubadkeeni. Wallahi anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan," buu yidhi. Markaa buu yidhi: "Dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa?" buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan, buu nebigu yidhi, Ilaahay isagan uma naxariisto.